Xisbiga mucaaradka ee u cida gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin oo socdaal shaqo ku joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay isla maanta magaaladani Burco waxa ay kaga hadashay xaalada guud ee gobolka Saaxil iyo weliba wareejinta kaydka hamaha shidaalka magaaladani Berbera. Iyadoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaysa Marwaroode Axmed Yaasiin waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Halkaa maanta Berbera waxaan ka imi xalay toole. Berbera oo nabadgelyo ah ay ku xidhan yihiin niman sifo sharci darro ah loo xidhay oo dhalinyaro ah, laakiin markaa wax dembiyahoo sii weyn iyo qaylo dheere aanay ka taagnayn. Laysku hayo se nimankaa inaan maxkamad la hor keeno, de haddii wax lagu haysto maxkamaddu ay ka abaalmariso dembiyadooda. Waxaa dhacday saaka in la geeyey, maxay ahayd toley, maxkamadda nimankaa in la jirdilay oo la garaacay, magaaladii in ciidan badan oo fara badan oo 2000 oo ciidana lasoo dhigay, meel walba in la taagan yahay, halkan dadka maxaa ku taagay iyo caburin iyo cagajugleyn in laga wado, in maxay ahayd toley amnigii gobolka oo dhan uu khalkhal ku jiro, in nimankaas sifo sharci darro ah oo rumaana lagu geeyey jeelka. Marka halkan waxa aan maanta ka caddaynaynaa dowladda maanta Somaliland dadka u taliya in ay yihiin kuwii sharci darrada iyo rabshadaha iyo dagaalka iyo itixaanka oo dhan iyagu horkacayay, ee aanay ahayn dowlad amni ka shaqaynaysa. Waxaa loo ogyahay in sifo sharci darra ah haamihii baarlamaanku diiday in, maxay ahayd toley, la wareejiyey oo hoos ahaan shirkadii gacanta loo geliyey, waxna maan wareejin ay leeyihiin. Waxaynu ognahay waxay dadka u sheegaan ay u ballan qaadaan oo dhan, hadday odayaal la galaan iyo hadday cid walba la galaan, inay ka baxayaan ballamaha. Waxaan ognahay inay ciidan adeegsanayaan iyo caburin iyo cagajuglayn. Waxaan ognahay in magaalada Berbera hadday haamata iyo hadday leyrti iyo hadday nagfiish tahay iyo hadday shamiito tahay iyo hadday dekad iyo hadday erbood tahay, intaba ay gacan kale u diyaariyeen, qaarna ay geliyeen in gacanta dowladda laga saaro oo gacanta dowladda waxa ku jiro ay ummaddu wada lahaayeen. Waxa maanta qayladaasi ka taagantay waxa weeyaan waxay ummaddu wada leedahay cid gaar iyay qaadanin. Wixii laga baqayay durbo way dhaceenoo shaqaalihii haamaha waa la dareeriyey, toddobadii ugu horreysaa la dareeriyey, saakana qaar kale ayaa la leeyahay waa la dareerinayaa. Waxaanu sheegaynaa ummadda reer Somaliland, waar dowladda joogta maanta Siiraanyo, waxa aanu islahayn shalay markuu odaygu yimi iyo islaantu, waxaanu islahayn Axmed madaxweynuhu isaga ayaa kala dejinaya waddanka. Waxa Boorama ka dhacaya waa arkayseen in lagu madhay oo dadka lagu laynayo, waxa ka dhacaya oo cuqaasha iyo baacmushtarka la xidhxidhay sifa khaldan. Buuhoodle waa ogeydeen, Burco waa guuxaysaa, Berbere iminka qarax baa ka jiro gobolka Berbera, rasaasna inay ka dhacday baa la sheegayaa saaka. Dowladdan maanta faylkeedu uu buuxsamay, fayl buuxsamay oo laabmay bay guudka wax kaga qorqorayaan, taasina socon mayso. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, yaan loo horkicin waxay doonayaan oo dagaalaa iyo inay dalku burburo dabeedna ay Xamar ina geeyaan. Waxay doonayaan yaan loo horkicin. Waxa khaldan ay doonayaanna go'aan cad gobolada Somaliland, hadday tahay cuqaal, dhalinyaro, waxgarad, baacmushtar, waxaan leenahay meel ha looga soo wada jeesto. Waxaa kaleenu sheegaynaa ragga baacmushtarka ahee Berbere 40 nin ee layska soo horreysiinaya ay carcararayaan, waar wixiinu haddii ay wanaagsanaayeen halkaaba iskama idin geliseen, maantaba waa idinkaa shaqaali masaakiinta ha dareeriyey. Waxaa ogaataan waxaa halkaa iska geliseen inay ummadda reer Somaliland ay diiday, baarlamaanku diiday, meel walba laga hadlay. Warqad baa laydinku siiyey, warqadna waa laydinkaga saarayaa. Maantana xukuumaddan labadii sannadoodoo loo kordhiyey si fiican ugamay faa'iidaysan. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, wixii khaldama Berbere ka khaldama, ee Burco ka khaldama, ee Buuhoodle ka khaldama, ee Boorama ka khaldama, way inaga wada khaldameen, meel ha looga soo wada jeedo. Dadka Hargeysa gobolka Maroodijeex waxaan leeyahay ragga meel kasta aafada ka soo dhigaya, amarada khaldane Hargeysa laga soo fulinayo, hantida la dhacayo guryaha Hargeysa lagaga iibsanayo, waar aafadaa ka digtoonaada, yay idinka noqon Xamar Hargeysi. Gobolka Maroodijeex waxaan leeyahay yay Muqdisho Maroodijeex noqonin ee kala mid ahaada inaad diidaan dhibaatada Somaliland laga ridayay ee dagaalada. Maantana Berbera wixii ay inta badan ka doonayeen shantaas sannadood iyo intaa dheeraadka ee aanay dhaarsanaynba, maanta waa 21-kii Oktoobar. Dowladda Somaliland Ragga haystaa 21-ka Oktoobar bay maanta u dabaaldegayaan. Haddaanay u dabaaldegaynin maanta dalka rabash kamay rideen. Ciidamada la dhigay ee Berberana waxay ka turjumayaan inay 21-ka Oktoobar u dabaaldegayaan oo ay xiiseynayaan, maadaama ay ahaayeen hadhaagii dowladdii Afweyne la shaqayn jiray oo ay garanayaan wixii taasi qaban jirto inu ay garanayaan, waxay Somaliland doonayso aanay garanayn.
Waa Barwaaqaadan Maxmed, magaaladani Burco.